Xubno ka mid a golaha wasiirada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay xeerka xuquuqda carruurta, kaas oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal laga jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Ow Aadan, iyo sidoo kale Khadra Cumar oo ah agaasimaha fulinta ee ururka Nafis, waxayna ka warrameen muhiimadda uu xeerkani u yeelan doono carruurta Somaliland.
Xeerkan wuxuu soo maray 10-kaa sano jaranjarooyin kala duwan oo dheer. Waxaa laga soo bilaabay gobol, degmo, ilaa cid kasta uu huseeyey baa lagala tashaday. Ugu dambeynna wuxuu noqday xeer micno weyn ku fadhiya oo damaanad qaad buuxda siiya xuquuqda ilaalinta carruurteena. Ujeeddooyinka xeerkani loo curiyey way badan tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan in la xaqiijiyo dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin carruurta reer Somaliland, xuquuqahaasoo mas-uuliyadda koowaad ee mas-uuliyadda guud ay ka saaran tahay dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta, mas-uuliyadda labaadna ay ka saaran tahay hooyada iyo aabbaha iyo qoyska uu ilmahaasi la koray ay ka saaran tahay. Xeerkani waxa uu cidhib tirayaa ama meesha ka saarayaa ama ciqaab ku soo kordhinayaa dhammaan tacaddi kasta oo ku dhici lahaa carruurta, maadaama carruurta ay yihiin kuwa ugu nugul ee tacadiyaduna kusoo noqda.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu kani ka duwanaan doono oo aynu fulin doono dhammaanteen, hadday hooyo tahay iyo hadday hayo tahay iyo hadday qof kaloo higsanaya ilmo tahayba, ina aynu dhammaanteen hirgelin doono inagoo ku daba soconna dowladda, maxay tahay runtii hay-adaha amba institutionska u gaarka.
Dhagoda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo marti sharaf kale, waxayna dhammaantood iska daba qaateen mikrofoonka iyagoona tilmaamay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay carruurta Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen.
Nolosha bini aadamku waxa ay sii socotaa marka ay tarani jirto. Tarantuna waa caruur, caruurtuna waxaa muhiima in la badbaadiyo, xanuuno laga badbaadiyo, jahli laga badbaadiyo, dayac laga badbaadiyo. Waa waajibaad saaran ciddii marka ugu horeysa carruurtan ay ku timi camalkooda inay ifka yimaadaan.
Ballan qaadaynaa annagu mar hadduu soo maray preparationkii hore wasaaradda, mar labaad iyo xeer ilaalinta soo maray iyo garyaqaanka guud, golihii wasiiradu ay ansixiyeen, baarlamaankii soo ansixiyo soo habeeyey, waa xeer qaran oo in lagu dhaqmo ay tahay waajib. In alla intii awooddeeda ah inaan fulino ayaan ballan qaadaynaa.
Cadaaladdu dadku waxa u yaqaaneen ta garsoorku in laisu taago, laakiin cadaaladda rasmiga waxa weeye qofku intuu guriga ku nool yahay, waxa weeye intuu wax baranayo, waxa weeye waa caafimaadkiisa, waxa weeye inuu qofkan itijaahiisa loogu talagalo 30-ka sano uu waxbarashada ku jiro, min inaa uu maalinta uurka ku jiro iyo wixii ka dambeeya.
Sida aynu wada ognahay, xuquuqda carruurta marka la leeyahay waa wax mucayna, ama xeer ha lagu qeexo waddanku leeyahay ama Geneva Convention adduunka ha isku raaco, oo way fara badan yihiin, laakiin shan qaybood loo qaybiyey oo kuwii imika halkan lagu sharaxayay ay ka mid ahaayeen, ay ugu horeyso xuquuqda inuu noolaado iyo koritaanka, xuquuqda horumarinta, xuquuqda protectionka ama ilaalinta. Shan group loo qaybiyey. Diinteenna islaamkuna inaga diintayna hogaamisa, dastuurkeenna wuxuu leeyahay xeer kasta oo diinta islaamka ku xadgudbaya waxba kama jiraan. Intaa xuquuqda ah ayay diinta islaamkuna siisay carruurteenna. Xuquuqdaa ilaa magacaa lagu daray in magac wanaagsan loo bixiyo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa isagu sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay sidii xeerkaasi uu noqon lahaa mid loo dhammaystiro.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadkii kasoo shaqeeyey xeerkan muddo badan ku qaadatay. Anigu markaa maan joogin. Hay-adaha kasoo shaqeeyey, dowladda iyo wasaaradda raggii joogay kasoo shaqeeyey iyo habliiba iyo golayaasha. Meel walba taxadir fara badan baa la sameeyo. Meel walba waxaa ku yaala wixii diinta Islaamka waafaqsan, waayo iminka adduunka isbeddel badan baa ka socda. Isbeddelkaa ka socda, wixii wanaagsana waynu ka raacaynaa, wixii xuna dee waynu iska ilaalinaynaa, soo maa? Runta marka la isu sheego waa sida. Waxa aan halka wasaaraddu waxay gacanta ku waddanka waxaa ka jira 44 xarumoodoo lagu xanaaneeyo carruurta aan waalidkood la joogin, carruurta aan waalidkood la joogin, 44 xarumood. Insha Allah qaar kalena waynu samayn doonaa haddii loo baahdo. Wax dhibo ma laha. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu, iyada oo la gaari waayo mooyaane, carruur suuqa iska joogto ama la yidhaahdo kaale hudheelkan iga shaqeen, ilmo yarte ya inaanay jiri doonin insha Allah.